Maantay wuxuu Ilaahay noo suurtageliyey inaan maalmahan shaqadan u taahaynay aan ka bilaabno Stadium Laqayo. Ay maanta noo bilaabatay wejigii koowaad oo ahaa geeda kurka. Waxaan hore u ballan qaadnay inaan qaban doono dayactirka garoonka Stadium Laqayo, oo runtii aanan wada awoodin baahida uu baahan yahay, laakiin aan qabanayno wixii emergency ah oo micnaha aan laga maarmin, ay kow ka tahay in micnaha geedihii badnaay ee garoonku yiilay maantay aan geeda kur samayno. Maalintaas maanta ay shaqadaas noo dhammaatana aan ku xijinno in aan ka shaqayno gudaha garoonka, oo runtii u baahan carbuuxin yar oo ah meel godad leh oo micnaha ciyaartoyda ay waxyeelo soo gaari karto, in micnaha aan ku sameyno carbuuxin oo godad yar ay ku jirto, kabacdeyna aan ku qabanno tartamahii oo sanadla ahay oo horeyna loogu qaban jiray oo Serie A ay Serie B da Serie C da ahay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, 7da maalmood ee ka dhiman bishan waxaan rabnaa inaan shaqadan garoonka aan qabanno. Wixii 7da maalmood ka dambeeyana oo 1da bisha, hadduu Ilaahay yidhaahdana, ay noo bilowtaan tartamadii oo heer koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ah. Runtii meeshaan waxaan u baaqayaa shirkadaha iyo kambaniyada iyo dadka reer Hiiraan iyo reer Beledweyneba inay gacan nagala geystaan, ay nagu saacidaan. Waxaa maanta aan qaba hayno waa walax dan guud ah, waa walax frontier ah, waa walax bulshada reer Hiiraan iyo qaasada reer Beledweyneba anfaca. Waxaa maanta ka shaqa bilownay waa garoonkii weynaa ee Stadium Laqayo. Waxaan rabnaa in micnaha aan nagula garab istaago. Waxaan yarkaahoo maanta aan ku shaqo bilownay waa walax anaka jeebkayna aan iska soo aruurinay oon iska sharaynay, iska afar afaraynay. Waxaan rabnaa marka sida shirkadaha waaweyn magaalada ku yaallo iyo kambaniyaasha iyo ganacsigaba iyo inay soo garab istaagaan. Waxaan kaleeto meeshaan ugu baaqayaa maamulka degmada Beledweyne iyo heer gobolba in ayakana ay nagu garab istaagaan. Waxaan kaleeto meeshaan ugu baaqayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, ugu horeeyo wasiir Caynte, inuu asigana micnaha garab istaag weyn uuna siiyo, si micnaha aan dayactirano garoonkii Stadium Laqayo, oo runtii aan rabno inaan kasoo guurno salaaxyadii foosterka ahaay ee maalmihii ugu dambeeyey cabashada ay ka socotay dhalinyarada magaalada Beledweyne, ee ay ku baratamaan garoonkan weyn, si micnaha ay uga qayb galaan tartamada maamul goboleedyada lasoo qaban karo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in micnaha shaqo hufan oo qurux badan meeshaan laga qabto, in lasoo garab istaago, dhalinyaradana soo garab istaagaan, ganacsadana soo garab istaagaan, maamulka uuna soo garab istaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.